Xamas. Xamaasadu waxa weeye naftaada waxaad gelisaa inaad noqotay qof mar walba active ah oo firfircoon noqo. Markaad subaxii soo kacdid, adoo lazy ah oo cagaha jiidaya oo kicilaha soo kicin, adoo xamaasaysan oo firfircoon soo kac, nolosha qaabil. Masalada saddexaad, taxadath can الnajaax. Waxaad mar walba ka sheekaysaa waxyaabaha naftaadu ay ku najaxday. Fiiri, waa talk about the success. Naftaada waxay gaadhay ka hadal. Inagu waxaa mushkilad noo ah, Soomaalida waxay dhahaan, caado waxay u leeyihiin, nimanku waxay ka sheekeeyaan ba'ooda, dumarkuna badhaadhahooda. Nimanku waxay ka sheekeeyaan dhibaatada: beri baa doon ila degtay, beri baa qola i cayrsatay, beri baa lay xiray, beri baa halkaa laygu qabtay, naag baa iga carartay, midaan shukaasanaya baa layga qaatay. War waxaan mushkilada maxaad uga sheekaynaysaa? Dumarku waxay ka sheekeeyaan: dahab baa la ii gaday, gurigayga intaasoo dahab ah ku xiran, ninkaygu waa i jecel yahay, carruurtaydu waa saan. Wax wanaagsan bay ka sheekeeyaan. Walidaalika anigu waxaan aaminsanahay dumarkaa dhinaca naga fiican. Waxaa layahay nafta haddaad najaaxa uga sheekaysid, naftaada waxay iska dhaadhicinaysaa inay tahay shakhsiya naajixa inay tahay ma iska dhaadhicinaysaa. Marka waxay baranaysaa waxyaabaha wan wanaagsan iyo hamada sare. Marka naftaada mar walba waxaad uga sheekaysaa waxyaabaha aad ku najaxday, waxyaabaha aad ku fail garowday oo aad ku khasaartay ha focuska ha saarin. Waa masale muhiima wey. Masalada afraad, awjid albii'ata aliijaabiya. Waxaa samaysataa adigu positive environment. Positive environment waxa weeye bii'o iijaabi ah. Dadka aad la soconaysa ha noqdeen dad positive ah oo wax fiican oo khayr sheegayaal ah. Meesha aad fadhiisanaysa ha noqoto meel khayrka iyo wanaagga iyo horumarka lagaga sheekeeyo. Gurigaagu ha noqdo guri horumarka iyo wanaagga lagaga sheekeeyo. Bii'adaas positiveka ah oo wanaagsan, fiiri, haddaad samaysid, xaqiiqa ahaan dadka kale waad ka saramaraysaa. Walidaalika waxaad arkaysaan odayaasha iyo dumarka isqaba. Iska daa wax kale eh, haddii aad qofka dhiiri geliso ood wax wanaagsan u sheegtid oo aad ka dhaadhicisid inuu yahay qof wanaagsan, qofka niyadaa u dhismaysa. Hadda waxaad fiirisaan jidka adoo maraya, waxaa kaa hor imaanaya nin saaxiibka ah. Waa salaam, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Wuxuu ku leeyahay intuu fiiriyo: "Waray, war ma fiican tahay ni oo baryahan xoogaa siyaa wax kaa yihiin, miyaad xanuunsatay?" Muraayadda markaad tagtay maxaa kaa dhaadhacaya? War niyo kaale, xaggee wax iga noqdeen baryahan? Xaggee wax ka jiraan? Wallahi ma seexan hameenadaa. Adigaa iska dhaadhicinaya. Mid kale waxaa dhici karta inuu kaa horyaamdo: "Asalaamu calaykum, war ninkii hebarha, wariya waa nuuraysaa ee baryahan, ma gymkaad la kalaamtay mase waa aroostay? Wallahi jaakadaad toosanaysaa, waxaa soo qaadaysaa ninka adduunka ugu sarreeya inaad tahay. Wallahi niyo baryahan horta maxaa sameeyey? Wallahi kareemkaa isticmaalay baa fiicnaa, xalay baan si fiican u seexday." Niyada ku dhismaysa. Fiiri, qofkaana waa qof positive, qofkaana waa qof negative ah wey. Dadka niyada ka dila oo qabiilka ka sheekeeya oo xanta ka sheekeeya oo masaajidii caayaya oo culimmadii caayaya oo qabaa'ishii caayaya oo qoysaskii caayaya oo adigii ku dacaayadeynaya, hala fadhiisanin. Dadka positiveka ah ee ka sheekeeya najaaxa, nolosha horumarkeeda, ganacsiga, ee dayaanada, xifdul qur'aanka, ee waxbarashada, si meel lagu gaari lahaa, qiimaha qofku leeyahay oo niyada ku dhisaya, qofkaa la sheekayso, la saaxiib. Waa wax cajiiba waay. Naftaada qofkaas wuu saamaynayaa wey. Marka bii'a waxaad samaysataa positive ah. Masalada shanaad, jadid maa xawlaka. Noloshaada mar walba cusboonaysi. Hadday noloshu routine noqoto waa laga daalaa. Mar walba inaad cusboonaysid, renewal inaad ku samaysid. Walidaalika adiga xaas baad qabtaa, bal waxaad fiirisaa markaad islaan guriga caawa tagtid, haddaa u tagtay islaantii oo sariirtii xagga u jeeday dhinaca u jeedisay, waxaad dareemaysaa guri cusub baad dareemaysaa. Islaanta haddaad caawa intaad kaxaysatay aad qolka fadhiga la seexatid, caawa aroos baad noqonaysaa. Fiiri, bal hameen usbuuca ka mida ama bishii ka mida ama sanadkii ka mida intaad ciyaalka uga tagootid qof markay seexdaan qof ehelkaa, islaanta hotel fiican la deg, hameenkaasoo la seexo, aroos baa tahay, gabar yaroo aroosa wey. Maxaa keenaya? Waa tajdiidka wey, waa nolosha cusboonaysiinta weeye. Noloshaada, akhil kariim, cusboonaysi. Hal qaab hadday ku socoto waad ka caajisaysaa. Mar walba kala bedel wakhtigaad kacayso, wakhtigaad seexanayso, cuntadaad cunaysid, qaabka aad wax u maamulayso, qaabkaad wax u dhaqayso, meesha Noloshaada mar walba cusboonaysii, ka faker inay mar walba u baahan tahay change cusub, noloshu cusboonaysiin badan ay u baahan tahay. Masalada lixaad waxa weeye, haddaad rabtid inaad noqotid qof naajixa, haddaad rabtid qof naajixa inaad noqotid, cafwan, khatid lilnajaax. Mas'aladaas ah, khatid lilnajaax, waa mas'alada aan rabo maanta inaan wakti geliyo xoogaa fiican oo waktiga inta ka hadhay aan ku dhammeeyo, oo ah noloshaada qorshe u samee. Marka iyada kama hadlayo, mar baan si gooni uga hadli doonaa. Masalada toddobaad waxaa weeye laa tastajib almughaalataat. Ha dhegaysanin waxyaabaha dadku ay isugu sheekeeyaan oo layahay fallacieska. Fallacieska waxaa weeye waxyaaba khuraafaad ah bay dadkan isugu sheekeeyaan. Waxay isugu sheekeeyaan qof masalan meeshaanaad joogtaa, waxaad is leedahay waxbaro, carruurta waxbar. Dad waxaa jira kaa dhaadhicinaya, wuxuu ku leeyahay, "Warniyaho, meeshaan waxba lagama faa'iido. Wallahi maxaad ka faa'iidaya meeshaan Sweden? Maxaad war meeshaan gaalaa tashatay, wallahi bidaar iyo calool baad kala tegaysaa, weliga inaad wax ka keenayn carruurta. War carruurta meeshaan ma Qur'aan baa la baraa, ma diin baa la baraa? Waa saan, waa waddan muslim inaad geysid keliya." Ninkan innaga waxaa nalaga dhaadhicin jiray cambaha waxaa laga qaadaa gastric, mooska waxaa laga qaadaa gooryaan, liinta waxaa laga qaadaa gaas, hebelo waa wax kasta. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo sheeko khuraafaada aan u samayno. Haddaad dhegaysatid waad dhumaysaa. Weliba dhallinyarada, qof baa nolosha dhan kugu diray, wuxuu ku dhihi, "Dumarka meeshaan jooga lama guursan karo, waa dumar baaba ah, waa dumar saan ah." War dumarkan maalin walba partyga ku jira iyo welcome party iyo goodbye partyga ku jira miyaad guursanaysaa? Africa aadoo naag ka doono. Gabdhihiina waxaa leeyahay, "War meeshaan rag ma joogaan, nimankan waa saan, Africa nin ka doono." War khuraafaadkaa weliga ha dhegaysanin haddaad rabtid noloshaa inay horumar samayso. Masalada kale, shaarik innaas, dadka wax la mushaarakee, participate, dadka ka qayb qaado, be active. Masaajidkaad soo gashay, dadkii oo waxaa timid wax samaynaya, intaad fadhiisan lahayd kabaha kala nadaami oo kitaabada kala habee, odayga u baahan rideka gurigiisa geeyo, baabuurka ride c, oo maxaan ku dhahaa, ka turjumaanka u baahan usoo turjum, oo midka foomka u baahan u buuxi, oo masaajidka parkingkiisa xaaq. Waxaad noqotaa qof dadka wax la mushaarakeeyo oo wax qabad leh oo ku dhex jira noqo. Haddii kale meel baad fadhiisan, waxaad dareemaysaa isolation, dadka inaad ka socan tahay baad dareemaysaa. Masale muhiima wey. Masalada shanaad waxaa weeye ihtama binafsika, naftaada ihtimaam sii. Masalada naftaada ihtimaam sii, dad badan oo dadkeenna ka mid ah naftooda way dayacaan, naftooda way dayacaan. Wuxuu ka fakerayaa inuu dad wax tara, naftiisiibuu dayacaya. Adoo naftaada dayacay, gabdhahan waxaan dhahaa, gabdhaha iyadoo qurxoon oo la leeyahay, "Wow, she look like a model," gabdhalada waxay ku dhahay, "She looks like a model, gabadhaan model bay u eg tahay, ma aragteen say u eg tahay?" Way guursanaysaa. Markay hal cunug dhasho, waxaa leeyahay, gabadha say nafaqo u heshay, mushaaliha lagu daldalo, overweight bay noqotay. Mid kale uur yeelanaysaa, by the time saddex cunug ay dhasho, 45 inay jirtaa loo malaynaya. Ninka waa ka tegaya, naag kaluu aadaya. War midaan uun waasaan. Hadday isdaryeeli lahayd oo nafteeda ka fakeri lahayd. Gabadhan beri darisnaa waxay tidhi, "Gurigayga waxaa laga kariyaa saddex dheri, saddex dish baa laga kariyaa." Waxay tihi, "Kan ugu horreeya oo ugu macaan oo ugu nafaqada badan anaa karsada." Markaan waxay tihi, "Anigu isku taabto baa ninka cunto u kariyaa.